أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الفعل والقول والهدى والنية، إنك على كل شيء قدير. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، واجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. اللهم استخدمنا لدينك ولا تبدلنا واجعلنا للمتقين إماما. قال المصنف رحمه الله تعالى وجميع مشايخنا رحمهم الله تعالى: ولا يصح الإيمان بالرؤية لأهل دار السلام لمن اعتبرها منهم بوهم أو تأولها بفهم، إذ كان تأويل الرؤية وتأويل كل معنى يضاف إلى الربوبية ترك التأويل ولزوم التسليم، وعليه دين المسلمين. ولا يصح ما أصحها الإيمان الرمين بالرؤية إلهي أركدي سل الرميو ru'yadaasoo liahli daari salaami nabadgelyada daarteeda daarta ahalkeeda u sugnaatay. Liman qof uma asaxahayo iimaankaasi mankoo ictabarahaa ru'yada ictibaariyey minhum min ahli daari salaami nabadgelyada daarteeda daarta xaggooda ka ictibaariyey, biwahmin moodo uga ictibaariyey, aw ta'awala ama fasirayhaa ru'yadii bifahmin fahmi ku fasiray. Id cilee kaana ta'wiilu ru'yati ru'yada fasirkeedu iyo wa ta'wiilu kulli macnan macno walba fasirkiisa oo yudaafu loo adeefinahayo ila rububiyati rabbinimada, tarka ta'wiili ta'wiil laga tegiddiisa ayuu ahaaday, iyo wa lusuuma tasliimi nabadgelin oo la laasimo. Wa calayhi calaa maa dukira waxaa la soo sheegay dushiisa ayaa diinu lmuslimiina muslimiinta diinkoodu uu ahaaday. Waman qofkii lam yatawaqa aan ka dhowrsanin annafya ilaahay sifaadkiisa inuu macno tiro iyo watashbiiha ilaahay inuu addoommada u ekaysiiyo, zalla qofkaasi wuu sidbado wuu turunturooday. Walam yusib mana uusan waafaqin atansiiha ilaahay oo la hufo oo laga fogeeyo waxaan dow u ahayn. Fa ina rabbanaa rabbigeen jalla wanaag walba waayo xumaan walba xaal uu ka kor ahaado wacalaa sharafkiisa uu kor ahaaday, mawsuufun waa ilaah lagu sifeeyey bisifaati alwaxdaaniyati midnimada sifooyinkeeda, mancuutun waa ilaah lagu tilmaamay binucuuti alfaradaaniyati kelinimada tilmaamaheeda. Laysa fii macnaahu ilaahay macnihiisa dhexdiisa axadun axad ma ahaanin oo min albariyati makhluuqa ka mid ah. Tacaalaa ilaahay wuxuu ka kor ahaaday canilxuduudi sohodimo xaggooda, waalghaayaati wa cani alghaayaati iyo dhammaadyaalo xaggooda, waalarkaani wa cani alarkaani iyo xibno lagama maarmaan ah, waalacdaa'i wa cani alacdaa'i iyo xibno guud xaggooda, iyo waaladwaati wa cani aladwaati iyo aalada wax lagu qabto. Laa taxwiihi ilaahay ma koobayso aljihaatu jihooyinka asitu ee lixda ah, ka saa'iri almubtadacaati waxyaabaha la abuuray dhammaantood oo kale. Waalmicraaju micraajku xaqun waa wax sugan. Waqad usriya waxaa la dheelmiyey binnabiyi nabiga sala allahu calayhi wasalama, wa curija waxaana la korsiiyey bishakhsihi qofnimadiisa, fil yaqadati soo jeeda dhexdiisa ayaa lagu korsiiyey ila samaa'i samada xaggeeda. Huma markaa kadib ilaa xaysu meel xaggeeda ayaa loo korsiiyey shaa allaahu ilaahay uu doono oo min alculaa maqaamaad sarsareeye ah. Wa akramahu nabiga allaahu ilaahay wuxuu ku sharfay bimaa shaa'a wuxuu doono. Wa awxaa ilayhi xaggiisana wuxuu ugu sir warramay maa awxaa wuxuu ugu sir warramay. Ma kadaba alfu'aadu qalbigu ma beenin maa ra'aa wuxuu arkay. Fa sala allaahu allaha naxariis ziyaadiyo calayhi nabiga dushiisa wasalama allaha nabadgeliyo fil aakhirati midda dambe iyo walulaata hore dhexdooda. Walxawdu darka aladii xawdkaasoo akramahu waa yahay nabiga uu karaameeyey allaahu ilaahay tacaalaa bihi xawdka uu ku karaameeyey khiyaasan gargaar awgii liummatihi ummaddiisa loo gargaarahayo xaqun xawdkaasi waa wax jira. Washafaacatu shafaaca allatii shafaacadaasoo iddakhara nabiguhaa shafaacada lahum addoommadiisa ama ummaddiisa uu u kaydiyey xaqun waa wax jira.
Kamaa ruwiya sida la wariyey fil akhbaari, axaadiida dhexdeeda sida lagu wariyey. Waxaa musanifku uu noogu guda jiray caqiidada qeybtii la dhihi jira samciyaadka. Masaladii ru'yada ayuu weliba aada ugu baaranayaa. Wuxuu noo soo sheegay masalatu ru'ya, fikriga iyo aragtida Ahlusunna Waljamaaca ay ka qabto, aragtidaas oo la mid ah aragtida iyo fikirka iyo ictiqaadka ay ka qabaan ayadaha mutashaabihaadka la yidhaah iyo axaadiisu sifaat. Oo fikriga ama ictiqaadkaasi wuxuu yahay nasku macnaha uu tilmaamay ama daliilku sifada uu tilmaamay in aasaaskeeda la ogolaado oo Ilaahay loo sugo. Wax walba oo aasaaska kadib imaan kara oo Ilaahay makhluuqa in loo ekaysiiyo sababi karana in meesha laga reebo oo laga jaro. Kow, qadiyada ru'yada marka aragtidan ka qabna wuxuu yidhi waa sidaas. Sidaasi ka duwan qofkii isugu daya inuu qadiyadaas ka qabo ama ka aaminsanaado, laba unuu mid noqonahayaa: sifo run ahoo Ilaahay uu iska leeyahay qof dafiray oo diiday, iyo qof ka salgaar isyidhi waxaan laga salgaari karin ee noqday qof aan dhanna jirin. Walaa yasixu wuxuu yidhi ma asaxayo aliimaanu rumayn biru'yati ahli daari salaami lilaahi, dadka reejannaadka arkidda Ilaahay ay arkahayaan, arkiddaas in la rumeeyo oo qofku qalbigiisu uu qaato ma dhacayso. Ru'yadaasoo liahli daari salaami, nabadgelyada daarteeda, daartaa dadkeeda u sugnaatay. Liman qof u asixi mayso, waa liman qof uma asaxayo iimaanka, liman qof u asixi mayo iimaanka mankoo ictabara ictibaariyo arkay haa ru'yadii minhum min ahli daari salaami xaalay ka ahaatay, biwahmin moodo ku ictibaariyey, aw ta'awala ama fasiray haa ru'yadii bifahmin laa yuwaafiqu sharca, fahmi asagu iska dhaadhiciyo aan waafaqsanayn sharcigii ruux ku fasirana inuu ru'yadii rumeeyo ma u asaxayso. Oo waxaa la yidhaha ru'yada inuu rumeeyo dadka ahlu jannada Ilaahay inay arkahayaan, in arrinta noocaasa uu qofku sadiqo oggolaado oo uu u hoggaansamo oo uusan ku taradudin uma dhacayso. Haddii ay dhacdo qadiyada ru'yada la yidhaahdo qofku inuu rabo moodadiisa inuu wax ku soo saaro ama si isagu uu u qaatay iska dhaadhiciyey raba inuu ku fasiro, labadaas mid ka mida qofkii ku tilmaaman ru'yadu waa idhadhan daraanaysaahoo inuu rumeeyo uma suuroobayso. Ru'yada inuu rumeeyo ma u suuroobayso. Hadda qofkii masalan mala awaala sida makhluuqa oo kale aragtida markii ay ku dhacayso oo makhluuqa la arkahayo sidaas oo kaleeto inay ru'yada macnaheedu noqonayo qofka moodmooda amaba ku fasira ru'yadii macnahaas macno la mid ah ama sidoo kaleeto aan ka fogeyn, qofka sidaas yeela waxaa la yidhaha aragtida inuu rumaysto oo wax jira ay tahay inuu qaato ma u suuroobayso. Maxaa yeele hadda aragtidii waxay markaa keenaysaa oo ekaasho Ilaahay loo ekaado uun, oo ekaasho Ilaahay loo ekaadana hadda qof mu'minihi inuu ku dhiirado ma dhacayso uun. Qofka marka ru'yada moodo iyo malawaalkiisa ku qiimeeyey ama ku ictibaariyey ama ma ahane ku ictibaariyey fahmi aan waafaqsanayn sharcigii, laakiin asagu uu rabo aragtidiisa iyo madhabka uu qabo inuu ku fariisiyo wax jira uu uga dhigo, qofkaasi in aragtida Ilaahay inuu rumeeyo oo oggolaado uma suuroobayso. Walaa yasixu ma asaxayo aliimaanu rumayn biru'yati aragtida Ilaahay la rumeeyo, ru'yadaasoo liahli daari salaami, nabadgelyada daarteeda daartaa dadkeeda u sugnaatay. Liman iimaankaasi ma u asaxahayo ruux mankoo ictabara ictibaariyey haa ru'yadii minhum min ahli daari salaami xaal ay ka ahaatay, biwahmin ku ictibaariyey moodo aw ta'awala ama fasiray haa ru'yadii bifahmin yuwaafiqu madhabahu, ama fahmi aragtidiisa waafaqaysa, sida shiicada iyo qaarkood laga sheego ayadaha ru'yada ku soo aroray axaadiisoo dhan oo la dadbo oo waxaanay xamili karin lagu dadbo. Sidaas qofku haddii uu yeelo wax ru'yo la yidhaha inuu qaato ama oggolaado aragti Ilaahayaa jiri karta inuu aqbalo ama qaato ma dhacayso.
Kow, sababtuna waxay tahay aysan ugu asaxayn iimaan labadaas qofood, qofka mu'awilkaa ta'wiilan laa yasuuqu, ta'wiil aan dhuunmar aan ahayn oo aan wadmaynin, ama moodo iyo malaawaal qadiyada noocaana la qaabilay, labadaa qofood waxa iimaan uusan ugu asaxaynin. Id ilaa kaana wuxuu ahaaday ta'wiilu ru'yati, ru'yada fasirkeeda, wa ta'wiilu kulli macnan iyo macno walba fasirkiisa, macnahoo yudaafu loo adeefinayo ila rububiyati rabbinimada xaggeeda, tarka ta'wiili ayuu ahaaday, fasirid oo laga tago, wa lusuuma tasliimi iyo hoggaansamid oo la laasimo. Wa calayhi calaa maa dukira min tarki ta'wiili wa lusuumi tasliim, calayhi tarku ta'wiil iyo lusuumu tasliimka dushiisa ayaa diinulmuslimiina, muslimiinta diinkooda u ahaaday. Oo wuxuu leeyahay ru'yadan iyo mas'alooyinka la midka ah, alawsaaf alidaafiya, waxyaabaha idaafiyaadka ah oo la midka ah oo aayaadka masalan mutashaabiha ama axaadiisu sifaat ka muuqda ama lagu soo qaaday, waxa uu yidhi fasirkoodu waxa uu ahaanahayaa inaan la fasirin. Fasirkoodu wuxuu ahaanahayaa inaan la fasirin, fasir oo ah. Waa salaf mucdamkoodu sida ay qabaanoo aayaadka tashbiih, aayaadka waxaan leeyahay aayaadka la yidhaahdo mutashaabiha la yidhaahdo, axaadiisu sifaat, xoogga salaf waxay ka qabaan amiruuhaa, Imaam Axmed sida laga soo qaada, amiruuhaa kamaa jaa'at, sidaa ay u timid u mariya, lafdigeedaas uun akhriya, waxba hoos yaan loo degin. Qaar kale waxay yidhaahdeen tafsiiruhaa tilaawatuhaa, ayadaha fasirkoodu waa uun in la akhriyo, xuruuftoodaas in la akhriyo, hoosna aan loo degin. Dariiqada marka uu sheekhu rajaxayo marhayo waa dariiqadaas, ru'yada iyo waxyaabaha la midka ah fasirkoodu waxaba uu yahay inaan la fasirin, inaan la fasirina fasir u ah. Macnaha inaan la fasirina fasir u ah waxay tahay cajzi in laga muujiyo, inaan la ogaa karinna la qirto, saasaa tafsiir u ah. Haddii marka qofku taas uu diido mawduuca noocaasa uu isku juqjuuqo ama isku dayo inuu dirsado ama khasbado, hadda waxa uun u soo baxaysa wax isagu iska dhaadhiciyo, wax jira aan ahayn, ama moodo ama fahmi madhab uu ku ilaalinayo aan waafaqsanayn sharcigii. Labadaa unaa mid u soo baxaysaa, labadaas unaa mid u soo baxaysaa. Labadaas uun qofka mid hadday u soo baxdana, hadda ru'yadii macno baadilhay ku dhacaysaa amay soo saaraysaa oo inuu ogolaado ma dhacayso. Ru'yada marka iyo waxyaabaha kaleoo la midka ah oo ayadaha mutashaabiha iyo axaadiisu sifaat lagu soo qaaday, fasirkoodu waxa uu yahay in aan la bayaanin macnahooda oo aan la sheegin, loona daayo macnahooda Ilaahay. Muslimiinta marinkoodu iyo dariiqa ay aaminsan yihiinna waaba sidaas. Mutashaabih shaniga uga yaalla waa dariiqada salaf mucdamkooda lagu yaqaano. Salaf culimada la yidhaahdo waa qarnigii koowaad, 100kii sanoo koowaad oo nabigu uu ku sugnaa calayhi salaatu wasalaam, 100kii labaad oo qarnu taabiciin la yidhaha, 100kii saddexaad qarnu atbaaci taabiciin la yidhaha. 300 oo sano culimadii ku sugnayd ayaa waxaa la yidhaahdaa salafu saalix, salaf asaalix. Ayaga marka sha'niga iyo manhajka ay ku lahaayeen mutashaabiha lababa waa uu ahaayo in aayaadka mutashaabiha iyo axaadiisu sifaat in la fasiro, mid walba oo lagu fasiro macno mucayan ahoo gaar ahoo la yidhaha macnaha muraadka ahoo naska looga jeedo waa macnahaas, laakiin bishardi macnahaas waxaa la rabaa in qawaaciddii tansiihana uusan ka hor imaanayn. Waxaa kaloo la rabaa qur'aanku waxa uu ku socdo oo ah luqada carabigana in markhaati looga helayo. Lafdiga macnaha lagu fasiray waa lafdi carabi ah, waa in carabi inay u adeegsatay in loo helo daliil iyo shaahid, carab agtooda markhaati in looga helo. Shawaahidda luqa alcarabna inta badan waa la yaqaanaa oo gabayada ugu muhiimsan, gabayada carabeed oo dadka aan bedelmin oo reer magaalka aan noqon oo maxaa ka macna aan ku dhaqmin, tabtii luqada u haya, hadalladooda ayaa marag ah. Marka lafdiga macnaha lagu fasirahayo waa in markhaati luqadii carabiga looga helahayo in loo adeegsaday. Thaaniyan, haddana macnahaas waxaa la rabaa aayaadka muxkamaadka iyo qawaacidu tansiih macna ka hor imaanaya inuusan ahayn. Dariiqadaas marka salafka rag ka mida ayaa isticmaalay oo qaaday, oo saxaabadii nebiga, taabiciin, atbaacu taabiciin, saddexdaa dabaqaba way ku jiraan aayaadka noocaasa rag macno bayaan ah ku fasiray, laakiin xooggoodu waa hadda kitaabku siduu u qoran yahay, xooggoodu ay qabaan aayaadka la yidhaha almutashaabih iyo axaadiisu sifaat culimmadu u yaqaanaan in la yidhaahdo naska markii la soo qaado macno Ilaahay makhluuqa u ekaysiinahaya inaan loola jeedin naskan waa bilaa shakin. Mathalan Yadullaahi fowqa aydihim, ama waxaa la arkay alraxmaanu cala alcarshi istawaa. Markay fasirahayaan salaf maxay leeyihiin? Istiwaa'an yaliiqu bijalaali illaahi wa jamaali illaahi wa cadamati illaahi, laa ka istiwaa'inaa. Istawaa calaa carshihi, ilaahay carshigiisa ayuu ku istiwooday, istiwaa'an yaliiqu bihi, istiwo ilaahay u qaadma oo aan ahayn midka annagu aan naqaano ama aan fahmayno. Dariiqada marka macnaheedu waxay tahay macnihii nasku uu iska lahaa in laga saaro wax walba oo u ekaysiin ilaahay laga moodi karo. Taa waa maxalu wifaaqin bayna asalafi waalkhalafi. Naska mar walba macnaha lafdigan annagu aan u adeegsano mutabaadirka oo ilaahay munaasib aan u noqon karin, khilaaf kama taagna salafi khalaf. Lafdigaas muraadka laga leeyahay inuusan macnahaas ahayn marnaba naska laga ujeedada laga leeyahay ma ahan macnaha erayada noocaasa annagu markaan adeegsanayno aan u naqaano amaan u adeegsanayno macnahaas oo ilaahay makhluuqa in loo ekaysiyo keenahaya. Waa maxalu wifaaqin bayna salafi waalkhalafi inaan naska loola jeedin. Markaas kadib marka oo la isku waafaqay in macnahaas muraad uusan ahayn, yaa waxa xoogaa salaf iyo khalaf ay ku kala leexdeen macnaha naskaana muraadka ahoo loola jeedo in la cayino oo la caddeeyo iyo inaan la cayinana laga aamusa la ilaah yaqaano. Dariiqada marka kitaabka uu ku qoran yahay waa dariiqada raggaa salafa mucdamkoodu ay mareen oo ah altafwiid. Tafwiidka macnihiisu waa irjaacu nusuusi ila Allahi tacaala, irjaacu macaani nusuusi ila Allah, ilaahay nusuusta ujeedayalkooda gaarka ah oo ilaahay loo celiyo oo la yidhaha ilaahay baa ka warqaba. Waxaan uun ognahay istiwuhu inuusan ahayn midkaan naqaano. Yadaa la soo qaaday, waxaan ognahay yaddu midda aan naqaano gacantaa inaysan ahayn, laakiin maxaa ujeeddada ka dambaysa laga leeyahay ay tahay ilaahay baa yaqaan tacyiinka macnahaas. Ko wuxuu yidhi marka ru'yadan fasirkeeda iyo waxyaabaha la ayniga ama la halmaala oo sifaadka ilaahay tilmaamahaya fasirkoodu waaba inaan la fasirin. Fasirkoodu waa in ilaahay loo daayo, ilaahay yaqaana la yidhaahdo. Id ilaa kaana wuxuu ahaaday ta'wiilu ru'yati, ru'yada fasirkeeda, wa ta'wiilu kulli macnan iyo macno walba fasirkiisa oo yudaafu ila arububiyati, rabbinimada loo adeefinahayo. Rabbinimo, alrububiya waa masdar sanaaci ah, waa rabbi oo laga sameeyey masdar sanaaci ah oo markaa sida xayawaaniya, insaaniya, xajariya oo kale, geednimo, dhagaxnimo, bani aadamnimo, waa macna waxa soo baxahaya. Rububiyada marka macnaheedu waa masdar sanaaci ah oo meesha uu ka soo jeedo ay tahay lafdiga rabbi la yidhaahdo. Hadda rububiya waxa la yidhaha waa laga yaabaa hadda kutubta qaar in lagu arko oo raggan dambe weliba ay u soo dusheen ama ay galeen oo markaa tawxiid qaybsamo la sheego oo tawxiid la yidhaha tawxiid arububiya, oo macnihiisu yahay ilaahay caalamkan inuu abuuray, cirka inuu sameeye, dhulka uu sameeye, wax uu nooleeyo, wax uu dilo, wax uu arsuqo, umuurtaas kulliyaadka ah usuululcaqiida ah, waa taas oo la ictiraafo, ilaahay loo ictiraafaa waxaa la yidhaha tawxiid arububiya. Ugu mushkiladuna kama taagna ilaahay in loo aqoonsado cirka inuu sameeye, dhulka uu sameeyey, cidina dood kama qabto, waa xaqiiqo isagu inuu ku tilmaaman yahay. Tawxiid la yidhaha tawxiid aluluhiya isagana waa raggaasi waa ay tilmaameen oo macnihiisu yahay cibaadada ilaahay in loo kali yeelo, cibaadada in ilaahay loo kali yeelo. Mid saddexaadna waa ay sheegeen oo ay leeyihiin macnihiisu waxa uu yahay xamlu nusuusi calaa dawaahirihaa, nusuusu sida ay u muuqato, lafdigaani sida inta badan loo adeegsado loo yaqaano in lagu fasiro oo aan laga leexin. Iyadaa soo aroortay iyada daahirkeedu waa maxaa? Daahir waa lafdiga macnaha mutabaadirka uu ku yahay inta badan loo adeegsado waa gacan, gacan in lagu fasiro. Dembiyaa soo arooray in sarar iyo dhinac lagu fasiro. Weliba Ibnulqayim oo haddana weliba qiyaas isticmaalahayo le markii xasrata calaa maa faratu fii jambillahi uu fasirahayo oo dembiga dhinac inta uu ku fasiro, hadda waa foolxumo bani aadamka iyo foolxumo ku tahay qaar inuu noqdee, qaybtii kalena uu leeyahay waa looga qiyaasanayaa qaar kalena ilahay inuu leeyahay, sarar kale inuu leeyahay. Tawxiidka marka hadda la tilmaamo oo magacyada tirada badan loo bixinahayo, markii la yidhaha ujeeddo ahaan waxaa laga leeyahay waa ujeeddo khaldan, mana ahan diintan islaamka dadkii looga dayanhayo wakhtigoodii wax soo baxay ama la sheegay ma ahan. Markii la furfuro macnihiisa la dhuuxana in badan oo ka mida ujeeddo khaldan in laga leeyahay soo baxaysa ee uusan ahayn wax meesha qaban kara ama wax jira uusan ahayn. Rabbi inuu cirka sameeyo dhulkana sameeyo waa laazim, waa la ogyahay qofka mumkinka inuu ictiqaadiyo waa la rabaa. Rabbi inuu cibaadada iska leeyahay waa sidoo kale. Rabbi inuu cibaadada iska leeyahay tawxiid in lagu tilmaamo oo markaa laga dhigo qayb ama faqro gaara Macnaha laga leeyahay waxay tahay masaa'ilka wahaabiya ay qoonsadaan oo dadka ahluxaqa ay ku qoonsadaan oo dhan in masaa'ilkaasi la yidhaahdo waa tawxiidkii qayb ka mida oo lagu tuntay. Masalan ziyaaraadka oo kale ka mida, waxaa ka mid ah tawasulaadka ama tashafucaadka oo kale, waxaa ka mid ah tabaruga qaybo ka mida oo kaleeto. Waxyaabahaas oo dhan xayndaabkii shirkiga inta la geliyo in la yidhahdo tawxiidka noocaasa yaa qofkii lagu ogoodo ama lagu helo ka maqan. Waxyaabahaasna insha Allah waa arki doonaa wax dhammaantood shareecada islaamka ku bayaansan. Oo haddii ziyaarada la yidhaahdo oo kale nabigu calayhi salaatu wasalaam qowl iyo ficil iyo taqriir sunnadiisu qaybaha ay ku timaado dhan waa wax ku sugnaaday. Xadiidkii Muslim uu warinaya nabigu waatuu lahaa kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuha, riwaayadka qaar alaa fazuuruuha. Waxaan ahaa islaamka bilowgiisa inaan qubuurta ziyaaradooda inaan idiin diiday, idinka reebay. Xikmadan idinkaga reebay xadiidka akhirkiisa ka muuqataa, alaa fazuuruuha nabigu uu leeyahay ruuxi ziyaarta qubuurta ziyaarta oo aada uun. Oo xadiidka waa taleeyahay waa xadiid sadrigiisa ama qaybtiisa hore la nasakhay oo qaybta dambe lagu nasakhay. Xikmada markii hore loo diiday ziyaaratulqubuur waxay ahayd dadku waxay ahaayeen dad ay ku dhowdahay cibaadada, acmaasha saalixada, tabaruga, aathaarta saalixiinta la barakaysto iyo caabudidda la caabudo dadaan aysan u kala socnayn. Waxay ahaayeen dad qoryo iyo dhagax inay caabudaan laga soo celiyey, iyagoo markaa caqiidadii islaamka aysan ku xididaysan oo dhab aan u fahmin. Haddii arrinta noocaasa loo ogolaa lahaa dad fara badan ayay laandayr la leexa lahaydoo waxay u qaadan lahaayeen nooc noocyadii lagu dhaqmi jira ka mid ah weli baaqi ah. Qofka la ziyaaranayo inay tahay qof la caabudayo sida wahabiya iska dhaadhicisay, sidaasaa laga yaabay ama laga baqahayay. Marka markii la fahmay macnaha ziyaarada cibaado waa tahay, laakiin yaa la caabudaya? Waxaa lagu caabudahayaa waa uun Ilaahay. Waxaa lagu caabudahayaa Ilaahay, waxaa loogu caabudahayaa hadda waxay ka mid tahay sunantii sunanul hudaa la dhihi jiray oo nabigeenu uu asteeyey calayhi salaatu wasalaam. Sunantii qof haba yaraatee cidda uu ziyaaranayo waa caabudahayaa lagu qanci karo ama loo sheegi karana dadka kuma jiro. Hadda qofku wuxuuba leeyahay Sheekh hebel, Sheekh hebel aan soo ziyaaranayaa, haddii uu cibaado iyo caabudidda asaga ula jeedo maa yidhaahdo ilaa hebel aan u socdaa, ilaa hebel aan soo ziyaaranayaa maa yidhaahdo. Waa ka wuxuu qirahayaa inuu addoon yahay, wasfu shaykhuufa, tilmaan sheekhnimo inuu leeyahay saasuu qirahayaa. Tilmaantaasina waxyaa markhaati u tahay inuu u aaminsan yahay inuu yahay addoon. Ziyaarada marka nabiga calayhi salaatu wasalaam qowl ahaan saas uu yidhi, ficil ahaanna habeen walboo sabti ah nabigu xibinada dambe gurigiisa inta ka baxo ayuu baqiicul qarqad aadi jiray kulla leylatin, waa habeen walboo sabti ah. Yaaba sameeya hadda naga mid ah waxaa laga yaabaa in waagii dhurwaa markuu mu yidhahdo inaan aadnaa dhuuc dhici karta ziyaaro inaan ashaahda u gallo ama u tagno. Waa usbuuc walba nabigu habeenkaas sabtigaa waa bixi jiray, wuxuu u bixi jiray baqiicul qarqad. Taqriir ahaanna saxaabadiisa nabigu calayhi salaatu wasalaam kam wa kam rag iyo dumarba waa uu kala kulmahayo oo uu arkayo Caaisha oo dalbanaysay, markaasuu nabigu uusan u diidin. Saxaabadii qole uu diiday lama arko hadda amarkaasaa meeshii yaalla fazuuro. Arrintii marka noocaas ahayd in la yidhaahdo waa tawxiidkii qayb ka mida oo lagu tunto, haddii hala soo ziyaarto la yidhahdo dadka saalixiinta ah, waxaa dhabnimo inoo waxyoonaysaa ama ina dareensiinaysaa tawxiidka raggaasi ay wataan inuusan ahayn tawxiidka annagu aan naqaano. Waxaa loo hardamahayo ama ay wakiil ka yihiin oo u shaqaynahayo inta badanna diin islaam inaysan ahayn. Qadaayaad kaleetana waa la mid, sidaasoo kaletay dalaa'il u cuskan yihiin. Wax walba oo dalaa'il cuskan waxaa haddana gariib oo cajiib oo la yaab badan. Hadda ragga sidaas u hadla ama mawaadiicda noocaas dadka in badan oo ka mid ah ku dhibaateeya, tabaruga saalixiinta oo kale ku dhibaateeya, tawasulaadka oo kale qaybo badan oo ka mid ah ku dhibaateeya, waa qofku ku gaaloobahaya yidhaahdaa. Waxaa gariib oo la yaab badan ragga iyaga qaadadooda ama ragga iyaga ugu sarsareeya markii taraajimtooda la soo qaado sida ay ula dhaqmi jiraan waad la yaabaysaa. Xataa rasuulka inaan loola dhaqmi jirin aan laga yaabaa karaamada iyo sharafka iyo khayrka ay u ictiqaadsanaayeen. Ya Ibnu Baaz oo cadaygiisa lagu dirirahayo marka uu cadaysado cadaygaa huradiisa uu ku tirtiro laysku qabsanayo lagu hardamahayo. Ibnu Taymiya oo markii uu dhintay wahaabiye biyihiisii ay barakaysi u cabahayeen biyihii lagu dhaqay kutubtii ku taallaa. Dadka islaamka ah oo ahluxaqa ah oo iskale markii xaggooda lala aadana waa wax khalad oo diinka aan sax ku ahayn, ayaga raggooda markii lala aadana sharcigay waafaqsan tahay. Marka ma aha wax insaaf iyo cadaalad xataa cuskane, waa wax colaad la colaadinayo dadka ahlu xaqa iyo inaan waxba loo ogolaan dadkana laga jaro, waa wax cuskan, wax macno dhaafsiisan intaas ma jiraan. Aayaadka marka la yidhaha alaayaatu almutashaabiha iyo axaadiisu sifaat, manhajka salaf mucdamkoodu ay ka mareen waa kaaw. Walaa yasixu ma ansaxayo aliimaanu rumayn biru'yati aragtida Ilaahay la rumeeyo, ru'yadaasoo liahli daari salaami Nabadgelyada daarteeda daartaa dadkeeda u sugnaatay. Liman qof uma asaxayo iimaankaasi mankoo ictabarahaa ru'yadii u arkay minhum min ahli daari salaami, Daarusalaam ahalkiisa, ahalkaa xaggoodana xaal ru'yadu ay ka ahaatay, biwahmin moodo u arka, aw amase ta'awala ama fasirtahaa ru'yadii bifahmin ku fasirta, fahmi oo laa yuwaafiqu sharca. Id cilaa kaana ta'wiilu ru'yati, ru'yada fasirkeeda, wa ta'wiilu kulli macnan iyo macno walba fasirkiisa, macnahoo yudaafu ila rububiyati rabbinimada loo adeefinahayo, tarka ta'wiili fasirid oo laga tago ayuu ahaaday, iyo walusuuma tasliimi nabadgelin oo la laasimo. Wa calayhi calaa maa dukira waxaa la soo sheegay dushooda oo min tarki ata'wiili wa lusuumi tasliimi ah, waxaa la soo sheegay dushooda ayaa diinulmuslimiina muslimiinta diinkooduna uu ku sugan yahay. Waman qofkii lam yatawaqa aan ka dhowrsanin annafya sifaadka Ilaahay oo la macno tiro macna laga fogeeyo, watashbiiha iyo Ilaahayo addoommada loo ekaysiiyo, zalla qofkaasi wuu sidbaday, walam yusib mana uusan haleelin atansiiha. Waa laba caqiido mar walba Ahlusunna Waljamaaca labada dooc ama labada dhinac uga lamaansan ama kala xiriira. Waxaa la yidhaahdo annafyu watashbiih. Nafyiga macnihiisa waa fikri ay qabaan mubtadicada qaar ka mid ahoo niman la yidhaahdo mucadila, oo ayagu u taagan Ilaahay sifaadkiisu waa inay yidhaahdaan waa mujaradul alfaad, macnaha waa rusuum iyo lafdiyo qalfoof lagu dhawaaqay, wax ka hooseeyo macnahana aysan jirin. Samacaa la sheegay waa siin iyo miim iyo cayntaas lagu dhawaaqay, wax macnaha ka hooseeya oo Ilahay uu leeyahay ma jiraan. Basaraa la sheegay waa ba iyo saad yaraa, macno ka hooseeya Ilahay uu leeyahay tilmaamahayaana maba jiraan. Fikrigaas niman leeyahay mucadila qaba, annagu ma qabno. Qofkaan ka dhowrsan fikrigaasna dariiqii saxda ahaa waa baalmaray. Waxaa sidoo kale dariiqa saxdaa baalmaray sifada Ilaahay sugisteeda qofkii ku xeel dheeraadoo caloosha ka rarana waa sidoo kaleeto, oo masalan yidhaahda samacu waa sifo Ilaahay uu iska leeyahay, ku durkoo yidhaahda waa kan annagu aan naqaano oo dhegtaas maaragtay wareegga iskale u baahan. Basarka la sheega waa ishaas xayrtaa ama muruxdaa iyo galalkaa isi saaran il ahaw. Qofkii sidaas yeela oo sifada sugiddeeda ku tarx taga oo waxaan Ilaahay munaasib u ahayn gaarsiiyena, isaguna sidoo kaleeto waxaa la yidhaahdaa mushabbih, qof Ilaahay makhluuqa u ekaysiiyey, dariiqii saxdaasna waa baalmaray. Yaa u dhexeeya dariiqu lwasat, dariiqatu ahli sunna waljamaca bayna atafriidi walifraad. Sifada in lagu xadgudbo caloosha laga raro annagu ma qabno, sifada in laga gaabiyo waxay ahayd la diidana ma qabno. Waxaan qabnaa sida ay tahay in loo qaato, oo macnaheedu yahay Ilaahay waxa uu leeyahay sifo, sifadaa lahaashadeeda waa macno la'aan ma ahane, waa macnay leedahay jira oo Ilaahay xaqadiisa waayahay ay iska leedahay. Macnahaasna ma gaarsiinayno Ilaahay makhluuqa inuu u ekaado. Samcu waa sifo jirta, laa ka samcinaa. Basarku waa sifo jirta, laa ka basarinaa. Annagu marka anfintiina ma waafaqsanin oo sifaadka macnan u yeelay, caloolkararkiina ma waafaqsanin oo macna u yeelidda ma aanaan gaarsiinin inuu makhluuqa u ekaado. Ictiqaadka anagu marka waa ka alictiqaad alwasadiya. Qofkii aan labadaa ka dhowrsan zalla waa turunturooday, walam yusib mana waafaqin atansiiha, Ilaahay nasihid iyo hufidiisa waxaan dhow u ahayn Ilaahay oo laga fogeeyona ma waafaqin qofkaasi. Fa ina rabbanaa rabbigeen jalla xumaan walba xaaluu ka fogaaday, wacalaa sharafkiisu xaaluu kor ahada mawsuufun, rabbigeen waa axad lagu sifeeyey bisifaati alwaxdaaniyati, midnimada sifaadkeeda. Rabbigeen wuxuu ku tilmaaman yahay sifaat laa yushbihuhu shay-un, sifaat keligiis uu ku yaho waxba yaraatay og ama u dhowaan la heli karin. Mancuutun waa axad lagu tilmaamay binucuuti alfardaaniyati, kelinimada tilmaamaheeda Ilaahay lagu tilmaamay. Oo Ilaahay waa ilaah daatan wa sifatan wa ficlan kelika, daatadiisu waa keligeed, daata lamida ma jirto, iyaduna qayba iskama saara. Ilaahay sifaadkiisu sidoo kale mid walboo ka mid a ama nooc walboo ka mid a waa un hal xabee, laba iyo saddex ma ahan. Sifaadkiisa sifaad u eg wax iskalena ma la helahayo, isagaa la kali noqday. Afcaasha Ilaahay waa sidoo kale, Ilaahay afcaashiisa ma jirto afcaal u eg oo cid kaleeto ka soo fuli karta. Ilaahay umuurtiisa marka tafarada biha, laysa fii macnaahu, Ilaahay macnihiisa dhexdiisa axadun axad ma ahaanin oo min albariyati makhluuqa ka mid a. Ilaahay waxa uu ku tilmaaman yahay ama uu yahay wax le oo uunkaa ma jiraan. Tacaalaa Ilaahay wuxuu ka kor ahaaday can ilxuduudi sohdimo xaggooda, walghaayaati iyo dhammaadyaalo xaggooda, iyo wal arkaani xibno laga maarmaan ahoo muhim ah.
Wal acdaa'i iyo xibno guud ayuu Ilaahay ka kor ahaaday, iyo wal adwaati aalado lagu shaqeeyo wax lagu qabto. Ilaahay wuxuu ka kor ahaaday oon lagu tilmaami karin loona nisbay karin alxuduud. Hadda kitaabkan kutuba lagu qortay oo lagu sharxay, hadda kitaabka Ibnu Abilcizi oo kale uu iska leeyahay sharax kitaabkan saaran, fikrigaas si toos uga horjeedaa matnigii kitaabkii wixii ku qoraa oo caqiidadii salaf ahayd. Markii horena cinwaan qurxoona loo yeelay kitaabkan caqiidadii salaf inuu ka tarjamahayo, yaa dadka loo sheegay waxyaabaha dambe oo lagu sharxayo. Hadda qofku war uma hayo mana uu ogaa, si markaa muuqaalkaas hore weyn qofku uu ugu dagmo saasba uu isaga laqo. Kitaabkani wuxuu leeyahay Ilaahay wax xuduuda la yidhaah, xuduud waxa la yidhaha Ilaahay ma lagu tilmaami karo. Oo mathalan xadka waxaa la yidhaha shayga xaqiiqadiisu waxa ay ka samaysan tahay in la tilmaamo. Xaqiiqada shayga waxay ka samaysan tahay iyo dunta shayga in la tilmaamo yaa waxay tahay in la xadeeyo. Macnaha mathalan insaan oo kale markii la rabo in la xadeeyo waxaa lagu tilmaamayaa duntiisu waxay ka samaysan tahay. Waxaa la leeyahay alinsaanu huwa alxayawaanu annaadiqu, insaanku waa noole wax fahma oo fikera. Bani aadamku maahiyadiisa iyo duntiisu waxay ka samaysan tahay labadaas macno, waa noole wax fikera oo wax fahma oo wax qabanahaya. Ilaahay marka axad sidaas ah ma ahan oo la leeyahay maadadiisu ama xaqiiqadiisu waxay ka samaysan tahay waxaas iyo waxaas. Ninkaa wuxuu qoray oo wahabiyana ay qabtaa oo weliba Ibnuqayim ijtimaaciisa uu ku soo qaadahayaa qofkii aan aaminsanaan Ilaahay inuu xad, Ibnu Taymiya waa qoraya laftiisuna Ilaahay inuu xad leeyahay qofkaan aaminsanaan meel uu ku sugan yaho iyaduna xadidan inay jirto aan aaminsanaan qofkaasi waa gaaloobay. Ictiqaadkii salafna waa kan sidaana ku taala kitaabkii tacaala can ilxuduudi. Ilaahay wuxuu ka kor ahaaday alxuduud. La xuduuddu waxay ka mid yihiin min jumlati maa siwa Allahi. Ilaahay waxaan ahayn inuu u baahdo ama ay ku tacalluqaan ay ku yimaadaanna waan ognahay inaanay jirin. Ilaahay wax jira iyadoon la arago isaga keligii uu jiray. Waa kii qur-aankana ku lahaa ina Allaha laganiyun cani alcaalamiina. Ilaahay waa uu ka maarmaa wax alla wixii isaga ka soo haray. Hadda kor haddii la yidhaahdo waxay ka mid tahay wixii Ilaahay ka soo haray. Wakti ayaana Ilaahay uu abuuro uu sameeyey. Ilaahay markaa iyadoo kore aysan jirin uu jiri jiray. Goormaa baahi inuu kor aado ah goormay ku timid? Ma jirto. Ilaahay intuusan cir iyo dhul abuurin sidii uu ahaa ayuu haddana yahay. Wax asaga aan ahayn oo dhanna waa uu ka maarmaa sida qur-aankaba uu ku tilmaamay. Ilaahay xuduuddu waa ka kor ahaaday, meel xadidan in lagu tilmaamay iyo isagaba in la xadido la yidhaha maadadiisu waxaasay ka samaysan tahay waa ka kor ahaaday. Walagaayaatina Ilaahay waa uu ka kor ahaaday. Gaaya makaaniya zamaaniya meeshaasuu ku idlaadaa ama wakhtigaasuu ku idlaadaa, Ilahay waa ka kor ahaaday. Wal arkaani Ilaahay waa uu ka kor ahaaday. Al arkaan al acdaa alra'iisiya, xibnaha muhimkaaha la yidhahdaa oo nolosha shayga ama jiritaankiisa aasaas u ah sida wadnaha iyo beerka iyo keliyaha iyo waxa noocaas oo kaleeta ah, Ilaahay waa uu ka nasahan yahay. Xibno muhiim ahoo jiritaankiisa uu ku taagan yahay axad lagu tilmaamo maahan. Wal acdaa xibno guud oo dhanna Ilaahay waa uu ka nasahan yahay, waa ka kor ahaaday. Waladwaatina Ilaahay waa ka kor ahaaday aalada lagu shaqeeyo. Ilaahay markii wax uu rabo inuu sameeyo, qalab inuu dalbado sidii fundigii oo kaleeto aaladihii uu isticmaali jiray Ilaahay inuu u baahdo isticmaalana waa uu ka kor ahaaday. Wax alla wuxuu rabo rabitaan uunay ku samaysmayaan. Wax alla wixii uu rabo waxaa haddii Ilaahay inuu rabo ay dhacdo rabitaankaasi ku samaysmayaan. Inuu ciidan u doonto ama cid u doonto ama qalab u doonto ma ahan xaalka Ilaahay. Laa taxwiihi Ilaahay ma koobayso aljihaatu jihooyinka asitu ee lixda ah ka saa'iri almubtadacaati waxyaabaha la abuuray oo dib laga sameeyey dhammaantood sida ay yihiin. Kitaabkii waxaa ku yaalla sidaa Ahlusunna waljamaacan anigu ahay, caqiidada aan aaminsanahana waxay tahay Ilahay kor inuu jiro. Waa isdiidantaha arrintaasi, ma iswaafaqsana mana isqabanayso. Ahlusunna Waljamaaca waa magac, magacaas way dhici kartaa qof aan lahayn inuu sheegto, laakiin magacaas qofka iska leh oo loo qirahayo waa macnawiyaadka kitaabka ku yaalla qofkii qirsan oo ogol. Haddii qofku isagoo waxaa diidan ay dhacdo magacii inuu maalan boobo ama uu qaato isi saaro, hadda waxay noqonaysaa gabar surwaal iyo shaati soo gashatay oo kaleeto tiri ninaan ahayo. Surwaal iyo shaati nin ma lagu noqdaa? Laguma noqdo, macno ka hooseeya ninnimadu taasoo maaha. Marka magacii qofku inuu inta qabsado isagoo dareensan qiimaha islaamka agtiisa uu ku leeyahay iyo manhajka alfirqa naajiya magacaas in loo dooray, qofku magacii in isku nabnabo mabaadida ay aaminsanaayeenna uusan aaminsanayn, waa sheeko aan suuq lahaynoo aan soconaynin uun. Waa kan Ilaahay jihan u nisbaynayaa koruu jiraan leeyahay, ahlu sunnana waa ahay. Kitaabkii markhaati waa looga waayey. Laa taxwiihi Ilaahay ma koobayso aljihaatu jihooyinka asitu ee lixda ah, kor, hoos, midig, bidix, horay, gadaal, oo lixda jiho oo lixdaas jiho. Lixdaas Ilaahay ma koobahayaan, maxaa yeele ayagoo aan jirin uu jiray, sidii uu ahaa ayuu haddana yahay, wax isbeddela Ilahay kuma imaanin. Ka saa'iri almubtadacaati, waxyaabaha la bilaabo la curiyey ama la unkay dhammaantood sida ay yihiin, waxyaabaha la abuuray dhammaantood jihay u baahan yihiin. Saasoo kale marka isagoo Ilaahay ma ahan, wax jiha uma baahna. Walmicraaju, micraajku xaqun waa wax sugan. Micraajku waa caqiido islaamka ama Ahlusunna Waljamaaca ay aaminsan yihiin. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dowran min adwaari xayaatihi, nabigu intii uu noolaa inay dhacday nabiga in dhanka samada loo qaaday oo samawaadkao dhan uu dhaafay, maqaam qaali ah oo samaawaadka ka sarreeya inuu tegey, in uu hadiye qaali ah naftiisa iyo islaamkaba uu soo qaaday, macluumaad lagu khasisay in ay jiraan arrimaha noocaasa. Ictiqaadka Ahlusunna Waljamaaca wuxuu yahay inaan laga gelgelan oo aan la dafirin oo xaq la yidhaahdo. Micraajku waa wax jira. Walmicraaju, micraajku xaqun. Almicraaj iyo isra waa laba arrimood oo keliya. Isruhu waa nabigu socdaalkii habeennimada uu sameeyey, Maka uu ka baxo, Baytul Maqdis uu tegey. Socdaalkaas ardada ka dhacay waxaa la yidhaahdaa al Israa. Isaga qur'aankiyaaba ku yimid oo qofku hadduu dafiro diinka waa uga baxaya. Micraajkuna waa caqiido labaad oo asna axaadiisa ayaa bayaanisa ama tilmaantay, oo waa socodkii nabiga ama sayrkii leyliga ahaa oo dhanka sare uu socday, sayrkaasaa la yidhaahdaa almicraaj. Waa wax jira. Waqad usriya, waxaa la dheelmiyey, binabiyi, nabiga sala allahu calayhi wasalama, wa curija, waxaana la korsiiyey, bishaksihi, nabiga qofnimadiisa, fil yaqadati, soo jeed ayaa lagu korsiiyey. Oo dadka qaara waxay leeyihiin ama ragga qaaraa le maaragtay micraajku wuxuu ahaa ama dheelmintu riya ayay ahayd, arrin riyaa ayay ahayd. Riya haddii ay ahayd, gaalada iyo nabiga wixii kala qabsada markuu soo laabtay waa la ogaa. Ma ku qabsa lahaayeen gaaladu nabigu hadduu yidhaha waa riyooday? Qof walba inuu gumisha isagoo joogo riyooda waa la ogyahay. Qofku cirka iyo dhulka meel ka shida isagoo maraayo waa ku riyoo karaa. Laba ceesoomeedna isku herdimaydo arrintaa jiriddeeda, qofna kuma qabsateen haddii hawshu riyo ay tahay oo nabigu uu yidhaha waa riyooda, waxaan ku riyooda halkaas inaan aaday. Iyaguba waa ogyihiin qofka isagoo gogashiisa jiifa inuu riyoodo inay jiri karto. Ee waxa dooda iyo dagaalka keena waxay ahayd nabigu inuu yidhi anigu meeshaan makaa waa la iga qaaday, qumaati anigoo soo jeeda oo socdaa la ii waday, waxaa la igeeyey Baytulmuqadas. Arrin gariibay marka la noqotay oo masaafo ilaa bil iyo ka badan meel laysaga socdo, in nabigu uu yidhaha intaan caawa tegayaan isla cawanimo ka soo laabtay, waxaa la laqi waaye oo laga dagaalamo taasay ahayd. Ee hawsha hadday tahay anoo firaashka iska jiifaan riyooday oo meelahaasaan riyo ku soo maray, hadda qofna ma qabsateen oo doodimaba timaadeen. Annagu ictiqaadka marka aan qabno nabiga waa in qofnimadiisa iyo mukushiisa muuqata isagoo soo jeeda in la qaaday uun ila samaa'i, samada xaggeeda loo qaaday, uma ilaa xaysu, kadibna meel loo qaaday, shaa allaahu, ilaahay uu doonay, oo min alculaa, maqaamaad korkoreeyo ah, oo wa akrama allaahu, ilaahay uu nabiga uu sharfay, bimaa shaa'a, wuxuu doono uu ku sharfay, wa awxaa ilayhi, xaggiisana uu u waxyooday, maa awxaa, wuxuu u waxyooday. Isagaa ka warqaba. Ibhaamka noocaasa waa la sameeyaa shayga marka la tilmaamahayo inaan tirakoob dhaba lagu samayn karin waxa meesha ka dhacay, wixii ka dhaca ka dhacayaa la yidhahdaa. Waa kan wixii Ilaahay u waxyooday ayuu u waxyooday, isaga unbaa ka warqaba un. Maa kadaba, ma uusan beenin, alfu'aadu, qalbigu, maa ra'aa, wuxuu arkay. Indhaha nabigu waxay arkeen, laabtiisu ma dafirinoo xaq inay tahay ayuu qaatay uun. Fa sala allaahu, Allah u naxariisto, calayhi, nabiga dushiisa, wasalama, Allah nabadgeliyo, fil aakhirati, midda dambe dhexdeeda, iyo walwilaa, midda hore dhexdeeda. Waalxawdu, darka nabiga loo diyaariyey calayhi salaatu wasalaam, jacalana allaahu min ahlihi, alladii xawdkaasoo akramahu, nabiga uu ku sharfay, allaahu ilaahay tacaalaa sharafkiisu xaaluu kor ahday, bihi xawdka, khiyaasan, gargaar, liummatihi loo gargaarahayo, xaqun waa wax jira un. Darkaa cajiibka oo sifaadkiisa insha allahu aan arki doono waa dar qaali ah oo dadka qaarna sanka laga garaaci doono aysan calfa doonin, sida nabigu calayhi salaatu wasalaam uu bayaaniyey. Waa dar qofkii markaba un ka caba haraadoo dhan uu ka harayo, dib dambe uusan wax haraada u dareemaynin. Xawdkaasi isaguna maadaama axaadiistu ay bayaanisay, waxaan ka aaminsannahay wax jira inuu yahay, usan dhalanteed iyo sheeke sheeke uusan ahayn. Washafaacatu, ergeyn, geliin iyo ergo, allatii shafaacadaasoo idakharaha, shafaacada nabigu, lahum, addoommada uu keydiya ummaddiisa, xaqun waa wax jira, kamaa sidii ruwiya la wariyey, fil akhbaari, axaadiista dhexdeeda lagu wariyey. Shafaacada, ashafaaca alcudmaa fii fasli alqadaa, waa ergeynta weyn markii la isku cakirmo oo wax nuuxsaday wax dhawaaqa la waayo, ergeynta nabigu uu ka ergeynahayo addoommada oo ilaahay uga ergeynahayo, Ergeyntaasi iyaduna waa wax jira oo cidna aysan dafiri karin oo dalaa'il ayaa ku yimid wey. Washafaacatu ergadu allatii shafaacadaasoo iddakhara nabiguhaa shafaacada lahum ummadda uu u kaydiyey xaqun waa wax jira kamaa sidii ruwiya la weriyey fil akhbaari axaadiida dhexdeeda lagu wariyey. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.